Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Way bilaabatay Gaza, xaaladda meel xun ayay dabcan maraysaa, maxaa yeele duqeyn ayaa socota ay ciidamada Israiil ka geysanayaan. Shalato duqeyn noocaas oo kala dhacday oo lagu dilay famil kaamilkiisa oo weliba sagaal ka koobnaa, aabe, xaaskiisa iyo caruurtooda iyo gabar markaa ay, maxaan ku dhahay, qaraabo ahayeen. Hal mar gaari bas ah ay saarnaayeen. Almuhim, arrintaasna waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Israa'iil oo goodinaysa, Xamaas oo baaq diraysa, Israa'iil sidaas oo kale naftirkeeda oo baaq diraysa aan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa meedadkii Israa'iil ay soo celisay. Qaar badan oo ka mid horta waa la garan waayey, qaar badan oo ka mid ahna organska inta laga bixiyey ayaa suuf iyo baca iyo wixii la midka ayaa ka buuxay, qaarna waa la gubay. Almuhim, arrintan waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Aan ku bilowna hal mar marka dhinaca iyo khaasatan gargaarka ay Israa'iil xirtay oo weli aan Gaza wax gargaara gelin. Waxaa intaasoo saxaafadda kala duwan ay warinayaan gabaaridii xamuulka ahaa waxay taagan yihiin ayagoo saf ku jira xuduudda dhinaca Masar, Rafax, wax geli kara ma lahan. Sabab Israa'iil waxay ku andacoonaysaa marka, waa sheekada ugu weyn waa tanaaye, Xamaas sababta ay u hakinayso arrimahan inay soo dayso maxaabiisteenna waxay leedahay waxa weeyaan ujeeday ka leedahay heshiiskii marka ma aynan fulin Xamaas oo way naga gardaran tahay. Sidaa darteeda maadaama ay xaaladda ku jirto, u fiirso, maadaama ay xaaladda ku jirto oo ay leedahay ayadoo awoodda inaynan macnaha maxaabiisteenii, yani meydadkan ula jeedaaye, aynan soo daynaynin, hadda annagana waan hakinaynaa wixii markaa heshiiska u ahaa. Marka Israa'iil waxay ku andacoonaysa weeyaan. Xamaas marka maxay ku andacoonaysaa? Xamaas waxay ku andacoonaysaa qalab yari. Bal hal mar sawirkan ila fiiriya, video u tagi doonaa. Waa qodid la qodaayo. Sidee loo qodaayaa? Waxaad arkaysaan waa cagaf cagafyadan, waa kuwa ay haystaan.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidayso fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Video hal mar aan shida marka.
لن تكون بالصورة المعهودة في ظل عدم وجود إمكانيات أو حتى حفار إسرائيلي، حفار يعني يعمل بالمواصفات المطلوبة.
U fiirsada, raali noqda, waa saan u duubay ayaa sidaa u khaldanan filaya. Ha, nacam, ujeedada aan ka lahaa waxay tahay marka, nacam, ha, ujeedada aan ka lahaa waa intaan un. U fiirso gaarigaasi soo ugu dhex jiro, macnaha wuxuu qodayaa cagaf cagaf caadi ah. Ilan ogow, Turkiga marka ay leedahay qalabaan soo dirayaa, macnaheedu waa maxay? Yacni qalabkan waxaa lagu ogaan karayaa meesha horta lagu rafaadaayo, horta mayd ma ku jiraa waa lagu ogaan karayaa. Arrintaas Israa'iil waxay tiri wax ka jir ma laha, ma soo galayaan, ma imaanayo wafdigaas. Hadduu yimaado ujeedo kale, arrimo kale ayuu geli doonaa. Sidaa darteed cid aan aaminayno oo soo galaysa ma laha. Xamaas waxay leedahay waa kana imkaaniyaadkeena iyo awooddeena iyo waxaan haysano waa kana, oo duqeyntiina ayaa macnaha dadka tusaale ahaan maalan gurigan u fiirso intaa leeg, hoostiisa qof ku jiray ama gurigan naftirkiisa qof ku jiray, dad ku jiraan ula jeedaaye, oo ku dumay ka waran. Kadibna Israa'iil intay timid ayadoonan ogeyn ay ciidda saa ugu rogtay oo ay macnaha inta cafcaf ka gelisay, halkaa ka gelisay, halkaa ka gelisay. Marka dhibaatada jirta waa maxay oo Xamaas ay ku andacoonayaan? Ay leeyihiin qalab aan ku soo saarno ma haysano. Xataa meelaha qaarkood ay leeyihiin waxaa macnaha 100% laga fahmi la'yahay.
Meelaha kale ee tusaale ahaan maalan halkaanaan ku ogeyn inta la duqeeyey ayaa kadibna yacnihi ciidamada Israa'iil isku dardareen, dhulkii qodeen kada. Marka maba naqaana halkaana ama halkaana, xaaladda qaar saasay taagan tahay. Marka waxay leeyihin Xamaas ay ku andacoonayaan Maraykanka, Turkiga, Qatar iyo Masar, adinkaa awalba dhexdhexaadayaashii ahaa oo damaanad qaaday Israa'iil iyo ficladeeda iyo annaga ficladeenna, ee fadlan soo gala ee arrintan wax ka dhaha. Marka pressureka Israa'iil ay bixinaysa marka waa maxay oo hadda arrintan way bilaabatada keenaysa? Balantii way ka baxeen, xuduuddii waa xirtay, gargaar ma soo galaayo. Intaas miya? Maya, weerar. Israa'iil marka weerarka maxay u samaynaysaa? Waxay leedahay dabcan ayagaa ka baxay. Almuhim, sida wax u dhaceen shalato weerarkaasaa dhacay. Taqriiban hadda waxaa lagu qiyaasayaa 100 ku dhowaad inay yihiin maalintii heshiiskii la saxiixay ilaa hadirtan inta la dilay. Yani heshiiska kadib ilaa hadirtan 100 qof ku dhowaad ayaa reer Gaza laga dilay, sida saxaafadda qaarkood ay qorayaan. Hadda kan dhacay waa maxay marka? Duqeyn cirka weeyaan. Kuwii hore maxay ahaayeen? Khaasatan macnaha wixii shalayta dhacay oo kale duqeyn cirka ahayd. Daraad arrinta dhacday maxay ahayd? Laba xaaladaa dhacday daraad: marna duqeyn cirka, marna ciidamada Israa'iil ayaa si toos ah waxay u duqeeyeen, macnaha taangi ay ku garaaceen dad shacab ah oo areada marayay. Ciidamada Israiil waxay ku andacodeen marka ay leeyihiin dadkan wayna soo approach gareeyeen, dhinacayna yimaadeen. Waraysi waxaan daawaday oo Channel 4 mid waxaan daawaday sidaas oo kale LBC ay la yeelanayso afhayeenada Israa'iil, ay leedahay dadka ma hubaysnaayeen? Haddaad leedihiin khataraan dareennay, dadkaasi ma hubaysnaayeen? Hub may wateen oo markaa ma arkaysin hubkooda? Wuxuu leeyahay ama ay dhaheen macnaha waxaan ku niri ka joogsada, waan la hadalnay, samacad weyn ayaan kula hadalnay annagoo dhehayna xaalad khatar aad galaysaan, ciidamadii Israa'iil aad soo approach garaynaysaan, kusoo socotaan, joogsada, haddaadan joogsanin dhibaataad la kulmi doontaan ayaan ku niri oo af ahaan ah annagoo samacad u marinayna. Marka ay joogsan waayeen, waa sida hadalkooda weeyaan mogtahay, marka ay joogsan waayeen ayaan waxaan samaynay xabado ayaan kor u tuurnay, hadalkooda weeyaan weli. Xabadii annagoo kor u tuurnay, hadda u fiirso, weli way soo socdaan. Maadaama marka aan aragnay annagoo la hadalnay, annagoo xabado kor u tuurnay inay weli soo socdaan, ayaan go'aansanay in khatartaasi ciidamadeenna intay soo gaari lahayd ayaga aan macnaha meesha ka saarno. Markaasa weriyaha wuxuu weydiinayaa, ma waxaad leedahay, yidhi, dad xabad lagu tuuray oo kor loo tuuray ayaa iska taagnaanaya oo aanan dib u laaban oo idinku soo soconaya oo weliba shacab ah, maxal caruura ku jirtay? Almuhim, Falastiiniinta waxay leeyihiin familadii guryahooday raadsanayaan, halkaasay aadaan oo halkaasay aadaan oo halkaasay aadaan, meel walbay macnaha xaq u leh inay gaaraan oo guryahooday macnaha ila gaarayaan ay rabaan inay arkaane haddayba jiraan. Laakiin dhinaca kale ciidamada Israa'iil waxay safan yihiin ay joogaan yellow line meel la dhaho, ama yellow line magacaasa loo bixiyey, macnaha khadka jaallaha ah oo gudaha Gaza ah. Dhinaca Shujaaciya way joogaan, dhinaca kale way joogaan, dhinaca kale way joogaan. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale aan u imaano meydadkii iyo xaaladooda ayagana. Horta meeshaasi xaaladda maraysaa, waxaasaad arkaysaan waa baco, bacyo badan ay ku jiraan, waa meydadkii. Waxaana qoraalka hal mar haddaad aragtaan u fiirsada, organkooda oo la xaday inta ugu badan, qaarkooda ayagoo bacda ku jira oo sidan meyd u ah, gacmahay weli ka xiran yihiin, lugahana way ka xiran yihiin. Macnaha dad caafimaad qaba oo fiican oo Israa'iil ay ka xaysatay ahaayeen, say u cadaabaysay, waa warbixinta say u qoran tahay weeyaane, say u cadaabaysay ayaa ay dhinteen. Gacmahay weli ka xiran yihiin qaarkooda, lugahay ka xiran yihiin qaarkooda, qaarkooda qoortooda in macnaha dhowr mar la duleeliyey ayaa ka muuqata intay noolaayeen, qaarkooda dhabarkooda dilaaca ka muuqda. Guud ahaan waxay ka saman yihiin marka organkooda sida ugu badan inuu baxsan yahay, lala baxay. Ku darso qaar ka mid ah dadkii la soo daayey oo aanan tiradooda yareen, lana cadidin ama la xadidin oo la dhihin waa intaa intaa, ayaa guban guban la gubay, yani dab lagu gubay. Qaarkoodana partial, yani qeybo ka mid ah jirkooda la gubay. Tusaale ahaan matalan qof halkaana laga gubay, qof macnaha caloosha laga gubay. Ilaan kabriid ama tara inta kusoo qaato ayaan dhash kugu siinayaa, halkaanaan kaa gubaya. Qaar yani xubnahooda taranka ayaa maxaan ku dhahaysaa loo gubay. Intaa oo dhanna waxay dhacday sida laleeyahay intay noolaayeen. Qaarkooda cadaabtaasayba u dhinteen, qaarkoodan waxaa muuqata yacnihi. Almuhim, aniga waxaan dareemaya hadda yani jiraraco ka sheekeynta kaliya aan ka sheekeynayo. Marka Xamaas waxay dhaheen dadkan lama duugaayo, waxaan doonaynaa in ay yimaadaan dad baara ah oo arka waxaan aan sheegayno, indhahooda ayagana saara oo caalami ah ayaan doonaynaa. Marka almuhim, xaaladaasina meeshaasay maraysaa. Israa'iil dhinaca kale ayadana Wayna goodinaysaa, waxay leedahay Xamaasay, waan ognahay inaad dib u dhigaysaan macnaha maxaabiisteena meydadka aad naga haysataan, sababtoo ah balaaya doonaysaan kada sidaas oo kale. Dhinaca kalena isla Israa'iil waxay leedahay damaanad qaadayaashu adinkana soo gala oo hana siiso macnaha meydadkeena Xamaas iyo wixii lamidka ah. Almuhim, waa la isku wareersan yahay, qofba qofka kaloo eedeynayaa. Waad garan kartaa xaaladda meesha u socoto, laakiin way bilaabatay. Nacam, duqeyn ayaa dhacday maanta haddana, taasoo arrintaasi keenaysa inay halis tahay, maxaa yeelay wixii la dhahayay ama xaflada loo dhigay madaxdii caalamka isu yimid, yani dagaalkii u dhamaaday, Gaza bes weeyaan kada. Hadda shalay wax baa dhacay, daraad wax baa dhacay, maanta wax baa dhacay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaadda iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.